Koromka soo hubinayna. Korom waa buuxaa, soo hubinayna. Koromka 151. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudana guddoomiye, maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2024, baarlamaanka 10aad kalfadhigiisa shanaad kulankiisa 30aad. Ajendaha maanta waa furitaanka aayadaha Qur-aan Kariimka, ansixinta ajendaha, akhrinta saddexaad iyo codaynta sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindi sharciyeedka adeega iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed TARIS, iyo ajendaha u dambeeya warbixinta shirka guddiga joogtada ee baarlamaanka Afrika. Mudane guddoomiye, koramkeena maanta waa 151. Haddaan noo ogolaato, waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka, Xildhibaan Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aayadaha Qur-aanka Kariimka sheekha ha noogu bilaabo. Sheekh Cali waa lagu yeeray, imaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wax yar aayadaha markii la aqriyayo, idinkoo mahadsan mudanayaal, aayadaha Qur-aanka markii la aqriyayo sawaxanka iyo hadalka hala yareeyo.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo aada u mahadsan, ajendaha noo ansaxiya si aan hawshan u bilaabano. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajendahan ku socon doonaa oo yar waxaan rabaa buraarujin yar inaan sameeyo, aad raalli ahaataan. Marka aayadaha Qur'aanka la akrinaayo, xildhibaanada, baarlamaan keliya ma aha, qof kasta oo islaam ah markii Qur-aanka la akrinaayo waxaa maaragtay waajib ku ah oo Ilaahayna faray: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu leeyahay. Qur-aanka markii la akrinaayo aamusa, dhegaysta, waana isla markaasna aamusa. Waxaa laga cararayaa rasuulkan salawaatullahi wasalaamu calayhi markii awal islaam diinta fadinayey ya gaalkii humaadhabka badnaa wuxuu sameeyey, isagoo dadkii buraarujinaayo ayaa wuxuu yidhi, yacni ku qayliya si aan loo maqlin warkiis oo dadka u ogolaanin. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuuna, saasuu yidhi. Ku qayliya si aan Maxamed ugu qaalib noqono ayuu yidhi. Marka taasaa la khilaafayaa mar allaal markii Qur-aanka la akrinaya. Xildhibaanada sharafta leh, dad akhyaar oo aad shar badanaa tihiin, Sheeko kale idin madhadaalinin mar allaala intaas yarta daqiiqo qur-aanka la akrinaayo inaan wada dhegaysano, taasaynan ka codsanayna idinku aad u mahadsan. Marka ajendahan ku soconaynaa maanta xildhibaanada si fiican ay u buuxaan, waa ku farxasanahay. Marka insha Allahu yeeritaankii iyo codsigii aan u dirnay iyo yeeritaankii bal haddana Isniinta iskontarooli doonaa sidii looga soo ajiibay iyaan kala ogaan doonaa. Haddaan ajendahan ku soconayna idinku aad u mahadsan. Guddigii nooga yeera.
Xildhibaan Mukhtaar Guuleed, guddoomiyaha guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, dhammaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad wada ogtihiin maanta waxaan halkan ka soo jeedin doonaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedyada hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARS loo yaqaano, iyo sidoo kale hindi sharciyeedka kale ee ah xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Sida aad wada ogtihiinna hindi sharciyeedyadan waxay ahaayeen afar hindi sharciyeed oo isku xiran. Marka waxaa loo kala qaaday labo iyo laba loo kala qaaday. Labada ugu horeysa ee maanta idin hor yaalla ama ansixintooda iyo codeyntooda aad ka hadli doontaan, annagana warbixintooda idin jeedin doono, waa labada hindi sharciyeed aan kor ku xusay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedyada hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindis sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Janaayo 20, 2024, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka ay mariyeen akhrimaha koowaad iyo labaad. Sidoo kale guddigu maanta oo uu golaha ka hor akhrinayo warbixinta akhrinta saddexaad si loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad waxa uu siibatoosin iyo wax kabedel ku sameeyey qodobada qaar, isagoo ku kordhiyey aragtiyadii kala duwanaa ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga waxa uu si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad u ansixisaan hindi sharciyeedyada kor ku xusan si loogu gudbiyo golaha aqalka sare, maadaama ay soo mareen akhrimaha koowaad iyo labaad. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, soo dhawow, wuxuu maraa codaynta.
Xildhibaanada sharafta leh, akhrintii saddexaad horey loo qiibiyey oo maantana maaragtay keliya loo baahan yahay in guddiga soo gudbiyaan, noo sheegaan, kadibna maaragtay loo codeeyo, maadaama ay tahay sharcigan inuu yahay sharci aada muhiim u ah, weli waqti badanna nala yaalay. Marka waxay ila tahay marka sida xeer hoosadan qabo in loo codeeyo. Marka xildhibaanada sharafta leh, labadan sharci oo isku midka ah oo lasoo wada jeediyey, xildhibaanada ogol gacanta ha u taagan. Maasha Allah, okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aadaad umahadsantihiin. Natiijadii soo gudbiya.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii xildhibaanada codayntoodan sheegaynaa, alis dhegeysto idinku aad u mahadsan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax ee loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin. Marka waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha guddiga in maaragtay xildhibaanada u mahadceliyo, kadib wasiirkaan siinaynaa haddii Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal dhammaantiina, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad codka caqlabiyadda uga ansixiseen labadii hindis sharciyeed ee inoo soo gudbisay wasaaradda beeraha, guddiga beerahana uu ka soo shaqeeyey muddadii dhowrka bilood ahayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa labadii hindis sharciyeed ee kale ee hartay ayadana la keeni doono maalinka Isniinta ah inaad sidaan iyo si ka sii fiican aad nooga ansixin doontaan. Mar kale waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka beeraha si asigana maaragtay kalamadiis u jeediyo, golahan ugu mahadceliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan marti sharafta maanta shirkan golaha shacabka fadhida, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidii guddoomiyaha uu yidhi Mukhtaar walaalkay, waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labada sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeraleyda Soomaaliyeed. Qof qura oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeraleyda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeraleyda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankani inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha allahu iyagana la keeni doono, guddoonku wakti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeraleyda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatartaa u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. Hawshan aad noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeraleyda, waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin gudoomiye.
Aadaad u mahadsantihiin. Wasiirkan aad u mahadsan yahay. Qodobka afaraada noo harsan. Howlwadeennadana waxaan ka codsanaynaa in la dedejiyo, maadaama kalfadhiga hal balbes ay noo harsan tahay oo wax dhaman. Marka in dhaqsi looga gudbiyo golaha aqalka sare, marka arrintaas noo soo gudbiya si dhaqsi looga gudbiyo. Taas waan ka gudbinay. Waxaa noo soo haray qodobkii afaraad ku saabsanaa warbixintii guddigii nooga maqnaa Pan Afric oo maaragtay shirkii guddoomiyaasha Afrika iyo guddigeediiba ka qayb galeen. Inkastoo anigaan ka maqnaa, laakiin xubno ka mid ah holaha ka mid ah, hoban ka mid ah ayaan wakiishay ka qayb gashay. Shir aad u qiimada u ahaa. Marka xildhibaanadii meesha ka yimid ayaa warbixinna siinaya. Kusoo dhawaada aabe, u yeer qofkii diyaarka ahaa gabadh aabe, xildhibaan Gobson, aabe Gobson.
Mudanayaal, Wax yar dadka badan ee taataagan ha fadhiistaan, sawaxankana wax yaraan yarayn idinkoo raalliya. Dad badan baa taagan ee jidka laga soo galay, ha fadhiistaan goobahooda.
Bismi illah, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada golaha shacabka, mar labaad, mar saddexaad waxaad ku sameeyaan maqaamkiina iyo nasibkiina aad ku fadhidaan. Waa ku mahadsan tahay guddoomiye. Shirarkii ugu dambeeyey ee aan ku galaynay South Africa, Johannesburg, uu marti ku ahaa inuu imaado, balse ay u suwood weyne sababo jira awgeed. Sidaa daraaddeed, sidii caadada ahayd, matalaad baa jirtay lagu matalayay guddoomiyaha intii uu shirarkaasi socday. Marka waxaa soo diyaarinay warbixin yaroo kooban. Saaxiibadii aan israaci jirnaygna walow ay howlo gaara ah ay yeesheen, warbixin yaroo kooban oo dulmar ah oo guddoomiyuhu naga codsaday inaan jeedino baarlamaanka baanu jeedin doonaa. Bismillaah. Warbixintii shirkii guddiga joogtada ee baarlamaanka Pan Africa isqoon iyo aqoon-isweydaarsigii muhiimka ahaa 13-kii Sebtembar ilaa iyo 20-kii 2024-kii. Hordhac waxa uu ahaa Johannesburg, South Africa. Intii u dhexaysay 13-kii 20-kii Sebtembar 2024-kii waxaa lagu qabtay shirarka guddiyada joogtada baarlamaanka Pan Africa ee BAP iyo shirweynihii 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka qaranka iyo kuwo kaleo goboleedyada Africa. Shirkaas oo ay ka soo qeyb galeen wafuud kala duwan oo ka socda wadamada Africa, hay-adaha caalamiga ah, ayaa looga hadlay qodobada muhiimka ee ku saabsan horumarida qaaradda Africa iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga dhalasho la-aanta. Waxaa sidoo kale lagu qabtay aqoon isweydaarsi muhiim ah lagu xoojinayo habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka, abuurista habka sharciga looga hortagayo dhalasho la-aanta carruurta qaxootiga qaaradda Africa. Inta uu sii socday aqoon isweydaarsiga ku saabsanaa maareynta ku salaysan natiijada maamulka, aqoon isweydaarsiga waxaa looga hadlay hirgelinta habka maareynta ku salaysnaa natiijada maamulka si looga hagaajiyo qorsheynta istaraatiijiga ah ee maamulka iyo miisaaniyadda iyo warbixinta shaqooyinka baarlamaanka Pan Africa, maareynta ku salaysan natiijada maamulka, habka loogu xoojinayo natiijada wax ku oolka ah, iyada oo diiradda la saaray cabirka natiijooyinka, taas oo ku salaysnayd qorshaha dhaqangelinta labaad ee 10 sane ajendaha 2063-ka, 2024-ka ilaa 2033-ka. Maareynta ku salaysanay natiijada maamulka waxa wuxuu muhiim u ahaa sidii xubnaha baarlamaanka Pan Africa, baarlamaan qaranka ay uga qeyb qaadan lahaayeen hirgelinta ajendaha 2063-ka. Aqoon isweydaarsiga ayaa diiradda saaray si loogu xoojin lahaa awoodaha xubnaha baarlamaanka si ay u qaadaan tallaabooyin waxtar leh, horumarinayo qorshayaal qaranka iyo kuwa qaaradda. Qodobadii ugu muhiimsanaa: in xubnaha BAP Africa, baarlamaanka qaaradda, ay bartaan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii taageero hirgelinta siyaasadda Midowda Africa. In la mideeyo qorshayaasha baarlamaanka si loo gaaro yoolalka ajendaha 2063-ka, gaar ahaaneyd Seven Moonshot oo ku saabsanayd dhaqaalaha, nabadda iyo waxbarashada iyo isku xirka Africa. In la xoojiyo isla xisaabta kormeer ah iyo qiimeyn si loo xoojiyo kheyraadka la isticmaalo iyo waxtar leh. Natiijooyinka la filaayo: in xubnaha ay yeeshaan faham qoto dheer oo ku saabsan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii loo mariyo qorshayaasha waaweynka ee qaaradda. In la dedejiyo qorshayaal shaqo oo ku salaysan natiijooyinka la cabiri karo oo lala jaan qaadi karo ajandaha 2063-ka. In xubnaha awooduhu ay yeeshaan in ay kormeeraan, qiimeeyaan una warbixiyaan horumarka la gaaro. Shirkii guddiyada joogtada ahaa ee iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Fadlan wax yar is dhegeysano, aniguna si aan hore isaga gebagabeeyo. Maqalkiina hadduu isgaadho macno badan ma sheegayno. Shirka guddiga joogtada iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Guddiga iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka ayaa diiradda saaray qodobada muhiimka ee dhalasho la-aanta qaxootiga. Shirkana waxaa si gaar ah looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa hab sharci ah oo ka hortaga sharciga la-aanta dhalashada ee carruurta qaxootiga. Waxaa la xaqiijiyay dhibaatooyinka dhalasho la-aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo raalli ah. Waxaan codsanaynaa inaad sawaxanka la yareeyo.
Ugu muhiimsanaa in la abuuro sharciyo dhowr ah xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay'adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada. In la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la'aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la'aanta. In la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul. In la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay'adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka oo si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa si sababo jira awgeed, sidaa daraaddeed shirkiisii maadaamaan matalaad ka ahay uu nagu horreeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa. Shirkaas inta uu sii socday waxaa laisku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadajiraa siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeeda, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta. Qodobadii ugu muhiimsanaa: xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, iyadoo diiradda la saaray qorshayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cimilada. In diblomaasiyadda baarlamaanka laga qaybgeliyo xalinta khilaafaadka ee hubaysan kala goynta dimuqraadiyadda ee ka jira dalal badan oo Afrika ku yaala. Qiimeynta horumarka la gaaro hadda ee hirgelinta AfCFTA sidii ee loogu abuuri lahaa jawi sharciyeed oo taageero kobca ganacsiga qaaradda. Natiijooyinka la gaaray: iskaashiga u dhexeeya baarlamaanka qaranka iyo kuwa goboleedada Afrika ayaa xoojiyey si loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii. Baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyey isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah: shirka guddiga joogtada ah wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sharciga iyo xasilintiisa. Khilaafaadkii isku socodka hanti dhowrka, wax soo saarka badda iyo beriga iyo jinsiga iyo ilaalinta aadanaha. Gunaanad, shirkii iyo qoysweydaarsigii waxa uu ka dhacay Johannesburg, waxaynay ahaayeen kuwo ugu muhiimsan in la xoojiyo doorka baarlamaanka Afrika ku aadanaha horumarinta qaaradda, gaar ahaaneed hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta dhalasho la'aanta, xoojinta nabadda, amniga. Waxaa laysku raacay in la abuuro sharci dhowra xuquuqda dadka, natiijada iyada oo la adeegsanayo maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo diblomaasiyadda baarlamaanka. Guddiyada joogtada Pan Africa si ay u xoojin doonaan shaqadooda si loogu gaaro horumar waara ee qaaradda Africa. Intaas waxay ahaayeen warbixintayadii aan kaga qayb galnay. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqaradda Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulanay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay.
Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooga lagu tago lagu gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala, dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf carqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaana aada u mahadsantahay.
Aad ay u mahadsan tahay Xildhibaan Gobson warbixintii fiicnayna siisay. Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkii maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hindisharciyeedkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendeen intaasu ku koobnaa. Sidaas daraaddeed fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.